Weydiiyo Xayle. Xaylow, su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga oo laba degmo oo Baran ah oo soo Sanaaga wata iyo laba degmo oo Soola, afar degmo federaal ma ku noqon kartaa? Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo taas weeye. Muudkana ka soo baxa.
Walaal, inaan kula murmo ma jeclo, muranna ma rabo, ma garate? Meeshaasna ka doodi mayo. Nin dhulkiisa intuu leegyahay loo tilmaamayo ma ihi, ma garateen? Intaan leeyahan anigu waan garanayaa. Laba degmo dee afka af qof leeyahay ama qof af qof kale ku hadla ku yeelamayo, ma garateen? Anigu dhulkaan leeyahana waa garanayaa. Taa ka gudub. Su'aal kale waa weydiin kadhaa.
Xaylo, horta saan u fahmayo Warsangeli baa tahay markaan luuqadaada fiiriyey. Okay, waxaad ka wareegatay inaad laba degmana aad Sanaag ku leedahay, laba degnana aad Sool ku leedahay, waad diiday. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, maamul ayaad rabtaa inaad samaysataan. Hadda waxaan u hadlaynaa aas ee Soomaali ahaan. Maamul ayaad rabtaa inaad samaysataan. Maamulkii waxaa deegaankii kula lah ee nimanka la yidhaah reer Sheekh Isaxaaq, waxaa kula leh Madhibaan, waxaa kula leh nimanka la yiraahdo Faqashini. Okay, adigu reer Somaliland waa diidda, qabyaaladaad ku diidda cad. Adigu marka diyaar miyaad u tahay in reer Somalilandka degan dhulkan ee ballaaran ee jiifa inay kusoo raacaan? Ma diyaaraad u tahay? Marka su-aashaas ka jawaab, hadalkaa ka warwarsan dheeranimo hore u soco.
Macaan, horta anagu dadka sideedaba dadka anagu qof micnaha aan khasbanno ama xoog ku qabsanano horta taa ma jiro. Tan kaleniyo waxaad tiri dhulka waa Faqashin iyo Midhimaan iyo waa ragga hadda gobolka Sool ka halgamaya wey, ma garateen? Oo dee suldaankoodii baa maca jooga oo dee nabadoonadoodii baa jooga. Dadka waa dee waa dad haddaan macnaheed ama SCC ka soo horjeedo Somaliland dawal ma afac kumaysa qabin, xildhibaan xunay ku lahaa, hal xildhibaan bay ku lahaayeen, faa'iido kumaysa qabin. Haddana waxay ku jiraan SC halgankeeda ku jiraan oo dee maamulkan bay wax ku leeyihiin. Tan kale kuwa Isaaq Habar Jeclaa hadday SC wax la yeelanayaan, ilaan waa meesha waa minority iyo majority la kala yahay, waa iyagu waa degmo bese. De waa ku khasban yihiin de inay nagu soo biiraan. Aysan wallahi tallaaba laga qaadaya, tallaaba sharci baa laga qaadaya, intaas ka leeyahay, ma garatay?
Okay.
Haddii hadda anagu wax khasb ku weerari mayno, laakiinse hadday diidaan dhegeyso, hadday diidaan hadday diidaan hadalka ku dhameeyo dee.
Maya, su-aashu halkaas xabay ahayd in adeer su-aashu Haye.
Hadday diidaan soo maaha oo dee dhahaan kula yeelan mayno oo diidaan, degmada Caynabo waa Sool soo maaha? Sool bay ka tirsan soo maaha? Waa degmo Soola ka mid ah. Hadday diidaan waa waxaan u malaynayaa dee qaab military la isku isticmaalayo, military ahaan isku arkaya u malaynaya, ma garateen? Laakiinse hadday jiso imaadaanna dee anagu waa soo dhaweynayno mana dowladda siin wax.
Waxaad tiri maamulku wax yar wax yar
Hal su'aala weydiina walaale, walaale, hal su'aala weydiina ninka, hal su'aala weydiina walaalow. Waxaa la yidhi haddii dib leey hal xabaa weydiina walaale, walaale, hal xabaa weydiiyo. Riya hadday dib leeyihiin tooday ku qalin lahaayeen. Bal markuu leeyahay reesha Isxaaq baan kusoo daraya Khaatumo, isagii baa maanta Laascaanood xorayn kari lahaa. Ka war markaa meel dhibaato ahayn qofkaan awood una lahayn sheeganaya.
Aad iyo aad iyo aad waa dhibaato weyn.
Hada waa aamus.
Niyo aan kuu jawaabay, niyo miskiin xun baa tahay. Magaalaha 35 2 sane aad ka tilinaysay baa wariyaa 50 minute kaaga saar oo kaaga qabsado oo kaaga wareegay, ma garatay? Aad magaalada ilaa hadda god xun oo gooj cadalo doofaarada ku xaaraan oo galaan baa hadda ku jidha oo saan kugu wareegsanaya. Awooddaad marka aad hadda leedahay Laascaanood baa ku xoreysan lahayd oo awoodda sheeg. Niyo miskiin xun baa tahay, Habar Jeclaa. Waxa hadda dowladda ay difaacayso, dabadeeda difaacayso, dabadeeda difaacayso waa adigoo Habar Jeclaa oo dowladda ku macnaha dowladda ahaan ku gabanaya weeye oo Dhulbahanta ahaan iskaga qaranaya weeye. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa haddaan dowladda ka soo adkaado aan soo kaxeeyo labadeena waa isku naalnaa.
Caynamana wada waa ama hoos oo way hoos imaanaysaa ama wallaahi bilaahi tullah waa khasab baa kugu qabsanaya khasab. Haddaysan baryo ahayn khasab baa kugu qabsanaya. Haddaa kuu sheegay hadda haddaan kuu sheegay miskiin xun baa tahay niyow oo baalka dowladda xunta
Wareede adiga eeg aan kuu sheego waxay ma kuu sheegay dhiyow anigu haddaad tiri eeg dhegeyso waryaa. Ah, war dhegeyso. Anigu waxaan nin habar yoonisa aniga kowde xuduudna waan leenahay, soo ma fahmaysid?
Waxbaa bowdhaca.
Haddaan gacan kuu qaado wallahi inaada baxsanayn ilaa iyo maxaan ku dhahaa kiilka.
Mabari kuwii dulmanaa kuwii dulmanaaba.
Kiilka ilaa kiilka mataqaanaa waa kaa xoreynaya.
Okay, wax yar marka, wax yar isuga marka, wax yar isuga. Nuur, Xayle wuxuu yiri Xayle Filsanay waa lagu siinayaa.
Anaga dooda
Xayle wuxuu yiri Filsanay anaad igu xigtaa, anaad igu xigtaa inaadeer waa ku siinayaa. Xayle wuxuu yiri maxaa Xayle dee muud gal war Xayle, marka dadku hadlayaan muud baa la galaa bisinka inaadeer muud gal. Xayle wuxuu yiri awood baan u isticmaalayaa. Oo Xaylow, awoodda aad hadhow futureka aad isticmaalayso oo maad right now isticmaashido gooja caddaa 3da kilomitir kuu jira maad ka bixisid? Waa su'aal. Midda labaad, hadda waxaad diidan tahay mid ballaaran oo Somaliland la yiraa ayaa diidan tahay, seed rabtaa in midaada lagugu qaato? Tan saddexaada waxay tahay aan ogahay saddex degmo oo maanta Isaaqa u ah degmooyin, weliba reerka la yidhaha Habar Jeclo ayaa adiga lagaa qaaday hadda iyadoo weliba seventeneya xilligiyadii hore ah. Marka ma waxaad na leedahay awood cusub baa nagu soo saa'ida si toosa in adeer Filsanay, bal adiguna muudka ka soo baxa, dhow buu ka jawaabi doonaa Xayl. Filsanay, muudka ka soo baxa.
Walaal macaante, mise gabadha ka hor naga hormarsiinaysaa?
Okay.
Gabadha xoogaa waqti xaqa bay leedahay.
May dhamayso. Dhamayso walaal, dhameeyo.
Su'aalaha waa kala ilaawanaa.
Maya,
Ayo.
Su'aalaha waa kala ilaawanaa.
Xayla ka jawaab, kadib Filsan ha qaadato.
Dhamaysa marka, dhamaysay ku tiri way ku siisay naga.
Xayla kadib Filsan ha qaadato, saas cadaalad wey. Ku soco. Xayla, muudka ka soo bax, adiga ka jawaab, kadibna Filsan ha qaadato, kadibna anaa qaadanaya arka. Ku soco, Xayla.
Soo li maqli mayo, soo li maqli mayo yaa.
Aad iyo aad waa lagu maqlaa si fiican.
Li maqlayaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, haa haa haa.
Wada wada
Haa, waxaa tiri walaal, waxaa tiri awooddaad sheeganaysid baad tiri hadda wax ku qabsanaysid baad tiri ma Laascaanood ama meesha haddaad micnaha ma iskaga soo qaadid ba su-aashaad waa sidaasaa u malayn saa jeclahay.
Yacni waxaan ku iri dagaalka future-ka midka ah aad leedahay waxbaan ku qabsanayaa, hadda maad ku qabsatidaan ku iri.
Aan wadaa ma garatay digaal marba walaal macan ma hadda ku dhufo ama
War khadka ka tabcaana, khadka tabcaanka alika.
Anaa ku xigo.
Ama la kala joogaya.
Qadkaa tuura, qadkaa tuurayaa umale ma joogaa?
Okay, soo noqonana Xaylo hadaa maqlaysa.
Fiiri, soo celi.
War wuu joog, war wuu joogaa, wuu joogaa, qadkaa ka hadlaysan.
Maqlaysaa? Haa.
Xaylo khadka kaa xun, intaad degtay soo noqo.
Marka qaabka
Xayle, Xayle, waxaad samaysaa dego, qadkaa kaa xuna soo noqo, dego, qadkaa kaa xun ee soo noqo, soo dalbo mar labaad because qadkuna waa kaa xun yahay, waa kaa go'go'aya, waadna dhuumatay.
Haye, Filsan, adiga ku soco walaal.
Filsanay, soco.
Okay, dowladda waxaa malinaya gobolada Sool bay tale soo maaha?
Waa Sool iyo Sanaag intaba.
Okay, Sool, Sanaag iyo Cayn. Okay, horta markaan tusaale Galmudug baa soo Galmudug waa degmiya badh oo gobol iyo badh baan jeclaysaa. Haa, sax, yes.
Galmudug lagama hadlayo, dhegayso, dhegayso, majnuunnimada nagala fariiso Galmudug.
Waana maamul. May ragayaalis waa kaaga
Galmudug maaha walaal, meesha
Waa Sool iyo Sanaag.
walaasha.
Muud gal, haddii kale ka hadal gobol kale ka hadal.
Dhegayso, halow, halow, halow. Halow.
Maya walaale, wax yar baa tusaalaan kuu soo qabanaya.
Annaga ma naqaano gadaal loo noqdo.
Halow walaale, may maqashaa?
Maya, maya, dhegayso, waa inaad Sool iyo Sanaag, annagu ma naqaana, naga daaya dee, waa idin naqaanaa.
Meel kale Markii
Derbiyada ha noo soo marinine. Sool iyo Sanaag ka hadal walaal, Sool iyo Sanaag ka hadal, haddaada ka hadlaynin dee
Maya walaale.
Durane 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 ii kaadi aan qanciyo.
iska dhaadhac haytaanka iska dhumin.
Durane, waxay ii kaadi. Filsan way maqashaa umalaynaya. Dooda waxay taagan tahay Maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma taagna Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir.
Walaale.
Taa beri waay, waa ina fahamtaa.
May Okay, daimay tusaalaan kuu soo qaadaya, wuxuu tusaalaan kuu kugu soo tusaalahan
Maya, tusaale ma jiro, tusaale ma jiro, dhegeyso, tusaale ma jire.
Tusaale meeshaan ma yaalo topiga haddaada gelayn.
Salli caleyh.
Okay, libaaxadda soo gal, libaaxadda Togdheeray soo gal, because qofka markuu timeka oo
Waa kaa wareejinaynaa libaaxada sinana muhiim leedahay marka.
Okay, kor baan ka baxaya, please. Okay, kor baan ka baxaya. Okay, gobolada
Hadda ha topiga ka hadal.
Okay, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waa saddex gobol. Okay, saddex gobol markay tahay, reerka kan intuu degan yahay Garaadjaaca wuu sheegay, war haddaad nabad doonaysaan buu yidhi, taga Oog, wixii ka dambeeya waynu ka xaajoonanaa. Haddaad nabad doonaysaan Oog taga, reer Isaaqow, ciidankiina Oog ha tago, waynu ka xaajoonanaa wixii dambe. Way diideen, soo maaha? Maanta waxaa timi awood baa timi. Dee awood maanta ciidanka ku urursan, rag ku meeraysan oo meesha laga jacde, dee markay ruqaansadaan xaggay tegayaan? Meelaan labida gaatama ahayn tegi maayaan. Labida gaatamaa ballana, labida gaatama wixii ka sokeeya waa dago Caynamay raacayaan. Annagu maanta saddex gobol oo waaweyn baan nahay. Haddii reerkaas tolnimo ay u degnaayeen oo maalintii qaadan lahaayeen nabadda, ciidankoodana qaadan lahaayeen, xal baa imaan lahaa, waayo maato iyo dad baa la kala badbaadin lahaa. Laakiin maanta diyaar waxaan u nahay annagu awoodayda xuduudkayagan diyaar u nahay inaan tagno. Waa xaggee? Waa dee waa Og, waxaan ka wadaa Gaatama. Marka wixii gudaha ku jira ama dadka ha soo raacan, ha dheheen waan ka mid nahay, ama ha guurin oo dalkooda ku noqdeen oo wixii dee Gaatama ka shisheeye ha tageen. Su'aal buu wiilka, su'aal baa tiri, waxaa tiri awoodda waa hadda ismaashin. War haddeer anigoo keliya ah oo shakhsi ah, in reer ka hadlaya, ayaan ku ururiyey god. Waa agtay ninka yaqaan baa yaqaan Qoraq meesha ku taal, waa Garow dushiisa. Way ka guureen, maanta waxay ku urursan yihiin waa god yar oo ah dee Maraaga iyo inta isu jirto Gooja Cadde. Gebigooda waa 6 kilomitir oo isku wareega, wax kale maaha. Halkaasay ku urursan yihiin. Hal mar oo ciidanku ruqaansado wuxuu waa dagaal. Dagaal dee wuu dheeraan karaa, waqtigu doonuu qaadan karaa. Laakiin anigu maanta diyaar waxaan ahay in aanu xuduud kala dhigano oo xuduudkayga wallaahi derbi baan jeclay inaan ka dhigo maanta, derbi baan jeclay maanta inaan ka dhigo. Marka waa muqadis Caynama, waa muqadis xuduudkuna, waa muqadis, waa guri Dhulbaante, waa xaro Dhulbaante. Maantana diyaar waxaan u nahay inaanu tagno Gaatama. Wixii ka sokeeya dan waa diideen reerka nabad, waa naga diideen. Garaadka ka hadlay maalintuu soo gelay Lascan wuxuu yidhi ciidankiina Gaatama ha tago, Oog ha tago. Oog maalintuu tago diyaar waxaan u nahay inaanu wax qaybsano. Way diideen, soo maaha? Dee Gaatama noo ballana, saas anugu leeyahay.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa, Filsanay?
Yes.
Okay, waxaa tiri anagu dad Soomaaliyeedaan nahay, Somaliland iyo dhexdeedana anagu dee waxaan ka hadli karnaa uun markii saan oo kale programyo ah uun baan maaragtay ku hadli karnaa, ma garatay? Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ilaa iyo goormaan idin qabanaa oo dagaalkan aad soo afjaraysaan? Ilaa goormee? Ilaa hadda waad nagu dheeraateen oo bishii lixaad bay maraysaa. Ilaa goormaan kuu qabanaa? Bal waqti noo cayimaadee wax yar lawaa daal, maskaxdii baan ka daalasaan intaas u sugaynay. Bal waqti gooba noo qabta.
Weliba ugu dar, weliba ugu dar wax tara fasaxaa u bixi lahayn.
Okay. Walaale. Okay walaale, meeshan horta, meeshan reerkan horta caqli badan ma leh. Meeshan wiilal Soomaaliyeed baa ku dhimanaya. Waxa ku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Annagu waa tartiibinayna intay caqli ka yeelanaya. Waxay dhaheen iyagu waxay ku doodaan qaranka Soomaaliyaan duminay. War qaranka shicib kacsan baa dumiyey. Miyaysan wiilkaasi su'aal weydiin karaa baan weydiinaya Isaaq. Walaale, shicib kacay oo godonsan miyaysan dumin karin qaranka Somaliland? Miyaysan rabitaankooda socon karin? Marka ma socon karan mise ma socon karaan? Ilaa ninku waxaa ku doodan qaranka Soomaaliya annagaa duminay. Markaataan reer heesa ma dumin karaan maanta dhalinyarada kacday oo tacadiga loo geystay reer Sool, Sanaag iyo Cayn? Ma dumin karaan qaranka Somaliland? Yes, su'aasha iga jawaab.
Dee inaad hadday awood hayaan magaaladoodiiba ayay gubeen. Haddana waxaanu ka haynaa dadkii barakaxay ya aanu layno. Waata laga hortaagay hadda Guumays iyo maxaan ku dhahaa tuulooyinka u dhow Laascaanoo dhan dadkii ku barakaxay ayayaan soo layno. Marka annagu hadda waxaan taaganahay badbaadadiina, sidaan maatadiina ku badbaadin lahayn, sidaan magaranaysaa dadkan la laynaya loogu badbaadin lahaa.
Adeer, wax yar, Hormudo, su-aasha gabadhuna weydiisa waxay tiri
Anigii sii abaaye Buraan hal minute abaaye.
maadaama Halkaas kelmadaan ku darsanaa in adeer. Waxay tiri maadaama ay reer Sheekh Isxaaq yiraahdaan annagaa duminay dowladdii Soomaaliya, ayagu soo annagu ma dumi karna, waa hadalkeeda.
Ay ku
Aniga marka saan kuu arkaan ku sheegayaa. Dowladdii Soomaaliya waxaa ka dagaalamayay ciidamo isku darsan oo qabiilada Soomaaliyeed ah. Burburkeedana taas ayaa soo dedejisay, laakiin halkan marka runta loo hadlo, ciidamada ka dagaalamaya reer Sheekh Isxaaq 80%, 20-ka kalena waa Gudubiirsaya Ciise intaan ognahay, soo maahan? Okay, dad marka saasa sidii horta aad ku dumidaa way adag tahay, way adag tahay, because ninka u dagaalamaya waa nin haddii dhinac qabiil loo fiiriyana qabiil ahaan isaga kaa dhicinaya, dhinac marka loo fiiriyana dhinac shaati dowladeed isaga kaa dhicinaya. Soo ma aad dumi kartid. Laakiin ciidankii Soomaaliya waxaad ku dumi kartay waxay ahaayeen Soomaali kala duwan, qof walba hore naftiisa suu ku badbaadsado ayuu u cararaya markuu runta arko. Marka taas farqiga u dhexeeya tii Soomaaliya iyo middan haddaad sheegayso waa farqigaas bilxaqiiqa markaan caqligayga ka hadlay.
Okay, halkan Okay, halkaas dhiga baayo.
Hal su'aal baa Iyo
Filsanay u kaada anaa lahayd mayga. Filsanay u kaada waxay sug filsanay.
maya hal su'aal yar baan kutusaya gabadha
Filsanay waxay sug anagaa wadana kusina ii kaada anaa igu xigtaa mudgal. Horta filsanay waxaa ku leeyahay arka way qof kula hadlaayo. Waxaa tiri
Adaan Libaaxada Togdheer baa kugu xigtay waa
waxaa tiri waxay iri libaaxada abaayo waxay iri kaada. Waxaa tiri dowladdii Isaaqa dumiyey. Dowladda horta meesha ma olina kacaan faasida horta meesha yili. Isaaq keliyana maahe, Isaaq iyo Hawiye iyo Majeerteen isla dumiyey. Ma garatay? Walow Majeerteen markii dambe dowlad kacaankii faasidka ay garab siiyeen oo badbaadiyeen, dhibeena ku muteen oo gowrac iyo baabaa ka soo gaaray. Ma garatay? Waayo mar haddii kacaanku uu kibray, Xamar oo ku kibray, wuxuu aaday Hargeysa, u aaday, waa soo cunay, wuxuu aaday maxaa la dhahaa dhulkii kale waa soo baabiyey. Marka waa la qabtay maanta kacaan faasid oo ahaa oo dalkan dumiyey. Ciddii la dirirtay meesha ka saartana ahlu janno waaye. Waayo faasidka markaa faksiga ka qabato waxaa waaye adoo la dagaalamay lamid tahay gaalo, ma fahanti? Waayo ayadihii qur-aanka u diiday, culimmadiibuu baabi'iyey, dowladnimadii Soomaaliya asaa hore u dumiyey, madaxweynihii dilay, taliyihii ciidamadii hore u dilay, wax walba marka xukunka qabsanaya xaaraan buu ku qabsaday. Marka xaaraantii unbaad meesha ku joogteen, waana layska kiin qabtay. Runtaa kuu sheegaya, ma garatay? Dalkan Soomaaliya hadda haddii warqadii qalin laydin keeno oo laydin dhaho waxaa Soomaaliya u haysaan sheega, wax aad sheegtaan iyo wax aad ku hadashaan iyo qodob aad ka hadli kartaan ma taalo. Waxaan ahayn Somaliland dal naqa mayso, Hawiyana nabad heli maayo, anigaana Soomaaliya wax layga weydiiya. Waxaan ahayn oo meesha aad la soo fadhidiin ee qaylo mooye, wax kale oo xal ah oo maanta Somaliland dan u ah oo Soomaaliya dan u ah ma haysaan. Hadda haddii Somaliland nagu soo biirto ooba ay noo imaato saa rabto ay noqoto, maxaan u haynaa? Madaxweyne ma u haynaa? Maya. Ra-iisul wasaare ma u haynaa? Maya. Ma waxaad rabtaa marka inay si daraad intay noo imaadeen ee noo hoos joogeen ee aan dulminay ee aan ku duulnay ee aan u baabiinay, ma haddaad rabtaa inaan mar labaad baa gumaysano? No, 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 no. Dadku caqli buu leeyahay. Dadkaas waa tashteen, deegaan bay samaysteen, dowladnimay samaysteen. Dowladnimadooda adiga xuduudooda ku jirtaa, adiga waa cidda ay tahay in dalka laga qabto. Adigoo dhulmaantaa xuduudda Somaliland ku jirtaa, haddaadan ku qanacsaneyn ina adeeray meel Soomaaliya calankeeda ka shaqeynayo, imaam calankan dameerka ku sawiran meeloo ka shaqeynayo waa Garawe. Harti baad isku tihiin, dadaa isku xigtiin, dhiigii dhacana idinka dhexey, u tag Garawe, xildhibaanadooda meeshaasa lagu soo xulaa. Waxaad Somaliland isugu taagto oo qax iyo balaayo aad u doorato aniga ma fahmin. Soomaaliya maanta madaxweyne sharaf leh oo dalkan meel sare gaarsiiya, argagixisada ka saaray, soo ceshatay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, oo mid sameeya, hal kalena oo kusina halaa kugu dara. Dhulmahanta haddaad tihiin ama Warsangeli tihiin ama Harti tihiin, haddaad leedihiin maamulaa samaysanaynaa, maamulkaa samaysanaysa xalkaasiya, qaxna kugu dhici maayo, dhibna ku gaari maayo. Waxaa samaysaa calankan dameerka horta qaybta buluuga horta waa tirtiraysaa. Kow xal waaya sida ugu fudud ee aad maamul ku noqon karto waay. Calankan qaybta dameerka kuu saarnaado ceebmal, laakiin buluug waa masaxaysaa, calankaa Somalilandna way keysinaysaa. Waxaa noqonaysaa Khaatumo State of Somaliland, maaha Soomaaliya, maamul goboleed Somaliland ka tirsan. Maamul soo laga celi, ma laga celi weynin, maamul Somaliland ka tirsan oo noqone. Iska ilow maamul Soomaaliya kamid inaa noqoto. Taa habeenka xalay tegey calaacashaas oo timo ka soo dhashaan ee ka horeyso in Laascaano Xamar laga xukumo, Mana laga xukumo Laascaano. Amarka waxay ka sugaysaa Hargeysa, caasimadaasaa laga xukumaa. Haddaad rabta maamul goboleed owshan iswaalayso, iyada maamul goboleed Somaliland ay qaadanay. Laba dal waa waxaan hal dal hamoodin, waa laba dal oo isku biiray oo kala tegey. Ma fahantay? Marka walaashay, adigoona isqixin, adigoona maatada baabin, taladan ku siiyey haddaad qaadato qixi maysid. Maxaa la dhahaa, Somaliland ku dili mayso, Hawiya kaa xanaaqi maayo. Maamul goboleedaa rabata maano, maamul goboleed Khaatumo maano, Khaatumo State of Somaliland. Calankan buluugan waa masaas calanka Somaliland, faras ku sawir ama daanyeer ku sawir ama ama waraabo ku sawir.
Soo gabagabay dheereen maqribana dhow.
Adaa iskale, waa soo ku fira hal daqiiqo. Adaa iskale.
Soo ku fidaa
Halkaasaan ku hayaa, haye waya, halkaasaan ku hayaa oo nabad ku helayso Khaatumo State of Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi ku amro aa ku hirgelayso. Maana Xasan Sheekh iyo madaxweynaha beri imaanayo ma ku qaabili karaan, ma qaabili karno. Culays hatiin. Waa mahadsantihin, soo dhawaada.
Okay, waxaan dee waa kaaga jawaabay, soo maaha? Sida caadi gabadhina way igu xigta walaala yar.
Jawaab, jawaab.
Maye de isagu waxba adiga su-aal kuma weydiinin, sug, anaa ku xigay.
Maya, su-aaluhu soo dhinac dhigay baan ka jawaabaya. Ilaan saddex afar qof ma jawaabi karo.
Su'aal kuma weydiin, su'aal ma taala meesha.
Hadda adaa ku xiga doonay u sugdee inadeer. Waxa yar soo Falastiin ku soco inadeer.
Filsanay, yar sug waa.
Okay, walaale, horta af reer baa ku hadashay walaale, kumaada hadlin. Calankan yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Yaa se usoo halgamay? War yaa sameeyey? Yaa se usoo halgamay? Taan calan horta su-aasha calankaaga jawaabay. Yaa sameeyey? Markay leedahay nin Hawiye ah calanka, Hawiye calanka male. Ninkii sameeyey wuxuu ahaa nin Daarooda, Hartiya, Majeerteena, reer Maxamuud ahaa. Calanka nina marti ugama ihi, nina neefa. Hawiyana waa ahayn, Eelay baan waa ahayn, Jareer baan waa ahayn, waxaanan waa ahayn marti Isaq baan marti uga ahayn. Calankan anaa leh. Soo waxaad garatay ma? Af reernaha igula hadnaaday. Anigu si publican kula hadlay. Dowladda Soomaaliyeed ade nin wallahi nin gaal ah, nin cadaan ahaa, astaqfir, Muslim buu ahaa oo Maraykan buu ahaa. Wuxuu yidhi dowlad xun buu yidhi, dowlad xun buu yidhi, dowlad la'aan baa dhintay. Wallahi waan qiirooday, waan ooyay. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin fayfu kadhin aniga waxaan ku yidhi Somaliland hoos tegi maayo, Somaliland hoos tegi maayo. Haddaan hoos tegi lahaa hoos joogi lahaa. Meesha tan meeshan waxaa ku dagaalamaya su-aasha gabadhaasaan dul istaagaya. Adeer, walaashay, meeshan waxaa ku dagaalamaya cadaalad iyo xaq baa ku cadaalad xaq iyo waxaa ku dagaalamaya baatil baa ku dagaalamaya. Somaliland dadka reer Sool baa keenay, nabadgelyo ku keenay, aana ay tirsan darteed baan ku keenay. Okay, waxay keeneen haldoorka reer Somaliland inay laayaan reer Dhulbahante. Somaliland bay keentay inay layso, inay tirahdo cidna ma annagu waxaan nidhi walaalayaal, haddaan shalayna keenay maanta naga baxa, banaanka naga istaagaan nidhi, banaanka naga. Waanu abhin oo waanu abhin oo waanu abhin oo waanu abhin oo waa diideen. Maanta wiilka yar oo Dhulbahanta oo dhinta, ilaahu wuu aabbahay hooyada dhalo, waa shahiid, waa shahiid, shahiid weeye. Waayo gurigiisa lagu soo weeraray, maatadiisa lagu soo weeraray, waxaa lala dhacaya marfac waa guryaha. Walaale, waxaa tiri ma ridi karaysaa? Waa ridi karlaa. Maanta Gooja Cadde waa wiilal yaryar oo Dhulbahanta ah oo Warsangale u imaan oo Majeertan u imaan oo nin kale u imaan ayaa ku ururiyey. Tukaraq cabsi bay uga soo guureen, meesha Dhaboocama cabsi bay uga guureen, Xudun cabsi bay uga guureen, waxay uga guureen Taleex cabsi bay uga guureen. Maalinta isugu tageen Gooja Cadde ayaa Garowe ciidamo kasoo baxay, ciidamo beelaha reer Garowe yimaadeen. Maalintaas ciidanka ugu horreeya ciidamada Jimcaala wato oo beel khaasa weliba Ciise Maxaa hoos uga dhagsan baa ahayd baa maalinta yimi. Waxayna ku urursanaayeen meesha la dhaho Gooja Cadde iyo Maraaga joogeen. Kuwii Tuqarqad waa guura, Gooja Cadday tageen. See aniga ii dhihi karaysa Somaliland ma ridi karaysa, anigoo Dhulbahantaa aan dowlad lahayn oo maamul lahayn oo hub heli karin oo rasaas heli karin baan Gooja Cadde ku ururiyay? Walaal, sidaa caadiga adiga su-aasha saasaan kaa dhigi karaa baan kaa dhahaya wiilkan. Walaal, anigu Somaliland marka Ingiriis
Inadeer, fiiri su-aasha muhiimadda fiiri maya Waran ku wadaa, asagu tiisu ra'yi ahayd, su-aal ma ahayn.
Okay, waa soo gabagabay, sugde wiilku isagaa ku dheeraaday. Walaal, iga soo dhexgelin su-aasha hal marka waa jawaabta.
Ima aada fahmin.
Dhamaysto.
Ifahan halka filsanay, hal mar ifahan inadeer. Wax asagu tiisu ra'yi bay ahayd, su-aal ma ahayn. Aniga taydaa su-aal ahayd, su-aashaydina waad ka jawaabta. Haddaad ra'yiga ku soconay adiga waa.
Maya maya Tiis ra'yigiisaan udhigaya, anigu ra'yigiisaan udhigaya. Waxaan leeyahay walaale, calanka nina marti ugama, taasaan kaa leeyahay. Anigu Somaliland la hoos tegi maayo. Somaliland markay Ingiriis kasoo degay, Ingiriis dalka Somaliland haystay, anigu raggaygu waa kii u go'ayey, raggaygu waa kii koofin dilay, war raggaygu waa kii geerida Ingiriis laayay oo birta geerida u saaray raggaygu ahaa. Maanta waxay ahayn raggayagii bay kuwa Ingiriiska la dagaalamayay oo leynayay. Xuduud dowlad baa loo aqoonsadaa walaale. Sidii aad jaahilnimada iska saar, noofin efin soo beelihiinan iska saara jaahilnimada. Marka ma dowlad bay Soomaali, dowlad Soomaaliya la dhaho miyaa waagaa jirtay? Ila dowladnimo xuduud lagu qabsaday. Ingiriisku gumaystu waa dal Soomaaliyeed buu yimi, xuduuduu kala dhex dhigay.
Wuxuu kala dhex dhigay Garawe iyo Laascaanood buu xuduud dhigay. Adeer, aniguna waa la dagaalamayay. Somaliland waxay su-aasha kugu celinaya, Somaliland ma waxay ahayd maamul jiro oo la dhaho Somaliland, mise dad shiciba oo Soomaaliyeed oo degan bay ahaayeen? Ma calan bay lahaayeen? Ilaan markay calan leeyihiin baa xuduud la kala dhex dhigaa oo dhaha xuduudkii. Dee Somaliland calanka halkaas ka taagnaa maalinta Ingiriisku yimi. Okay, ma ahayn dee dowlad, waxay ahaayeen shicib bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Maxaa qaldan?
Walaal, waa soo gabagabaysanaya, sugde, waqtiga waan wiilkaas ku dheeraaday. Okay, anigu maanta waxaa taaganahay caalamkan cidna marti ugama hin, Somaliland hoos tegi maayo. Adeer, waxaan ku yidhi annagu waxaan nahay kuwii masaajidada looga soo quluudayay, masaajidka Xamar kuwii laga soo quluudayay oo laga soo habaariyay baan nahay. Annagu maanta Somaliland uma baahnayn, Somaliland baan cidna uma baahnayn. Adeer, waxaana la dhahaa Harti power, Harti land baan la dhahaa, Harti land. Maamulka yaa hoos keeni? Dee Puntland baa hoos keeni, cid kale hoos keeni mayno haddaan doonayada ku darnaa.
Fariid Fariid baa tahay inantaa daaya. Waxa weeye waa Hartiland, ha la daayo. Waad maqlaysaan dadow.
Okay, aad iyo aad. Okay, wax yar libaaxadaa la siinaa, libaaxadaa la siinaa, waa lagu siinaa hormudo, waa lagugu soo celinaa, libaaxadaa la siinaa.
Waay.
Filsanay muudgal, hadda waad dhamaysatay. Filsanay muudgal, libaaxadda soo bax.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Gabay uu lahaa Ismaaciil Bullaale ayaa wuxuu ahaa: "Nina nama daneeyeen haddii lay daleensadee, deeq looma siin wiilashan dayr ka xoogsadaye, diishaaba laga soo rogaa daakhatiya faaf." Laba su'aalood, laba kelmadood oo Filsana waan ka daba tegayaa. Su-aashayda saddexaadna waxay tahay wiilkii intaan khadku i tuurin wiil baa fadhiyey, xallihii ay ugu qorreed baan u malaynayaa. Marka haddaan horta labadan su-aalood hore usoo noqdo, Filsan waxay tidhi waanu dhowr dhowraynaa, waanu iska dhowraynaa, waxaanu annaga dhowrayno iska ilaalinayna bay tidhi. Mayd baad goosanayseena, qoodhaha ka goosateene, ma waxaad layfii soo geli lahayd idinkoo kufsanaya maydka? Ma intaasaad layfiina adeer iigu soo geli lahaydeen? Ma layfaad usoo geli lahaydeen idinkoo maydka faraxumaynaya? Ilaa adoo cisalka iyo cawrada ka goosanayaba in adeer waad itusayseen. Taasi waa taa iyadu horta. Qodobka labaadna waxa weeye 15 minid baanu kaga saaray iyo Gooja Cadde ku urusay. Horta Gooja Cadde dadka u faahfaahi halkuu ku taalo. Gooja Cadde Garoowe iyo Laascaanood dhexdeeday ku taallaa. Ma nin bari kaa xiga, nin bari kaa xiga oo Laascaano, maxay tahay, Laascaanood bari ka xiga ayaad leedahay waxbaan meel inaadeer ku ururiyay? Adigibaa galbeed dhexdeed ku jirta, galbeedna waan kaa jiraa, barina waan kaa jiraa, waqooyina waan kaa jiraa, koonfurtoo keliya kuu banaani. Ciidanku system buu u guuray, Soomaali indhaha ka ridi maysaa. Markuu ciidanku ka baxayay Tukaraq, xeelo dagaal bay ahayd walaal in dhexdooda la galo. Mar haddii meesha dagaal soo galo oo aanay nabadi oolin, ilaa caanan la iswaraabin maayo. Ninka kaa soo horjeedaa wuxuu kugu soo ridayaa waa qashare iyo rasaase. Waa inaan lagu kala dhex gelin oo aan jidgooye lagu gelin oo aanay wadooyinku isu bannaan. Waa inuu ciidanku ciidan isku dhadhow oo xidhiidha leeyahay. Iminka Baran baan deganah, waxaan deganay Maraaga, waxaan deganay Gooja Cadde, waxaan deganay Kaantaroolka Laascaanood, waxaan deganay waqooyigan Laascaanood baan deganay. Marka iyada horta taasi beentaasi inaadeer way iska soo dhammaatay. Taana ma duushaabaa soo afjarayoo wuxuu yidhi war ma meel, war Gooja Cadde ma meel Harti oo dhan qaadaaba qaada buu yidhi. Ah, Cumar Maxamuud baa soo galay, halkuu galay Gooja Cadde. Kii kalaa soo galay, halkuu galay Gooja Cadde. Ciise Ruush baa yimi, halkuu soo galay Gooja Cadde. Alalala, nimanka Jaamac Siyaad baa yimi, alalalalala, xaggay galeen? Gooja Cadde. Gooja Cadde ma meel aan adeer laga soo noqonba walaal? Gooja Cadde horta god maaha, waa barxad cad oo aan maxay tahay aan in yar oo aan maxay tahay barxad cad weeyaan oo hangaradii ciidanku ka dhisan yihiin oo waa la arkaaba. Marka wax god la yidhaahdaa ma jiraan wallaahi. Intaad riyo waxa la yidhi, wuxuu yidhi inaad riyooto waxa ka horreysa inaad horta inaad seexato. Haddaydan runta isu sheegina, iminka halgan baad leedihin, waanu ku jiraa, naftiinniina been baad ku maaweelinaysaa. Wallaahi ilaahayood intaad rag iyo dumar isa soo wada hor fadhiisataan, aad naftiinna run u sheegtaan, Hartiyow, halgankiinu dhab ma noqonaya inaadeen. Runta anaa iminka idiin sheegaya, social mediana waxba lagama xoreeyo. Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa wiilkiiba khadka ay tuuray halkan ka hadlayay, Sanaag ka hadlayay lahaa. Sanaag waxaa hoosta ka Caynaba. Horta waanigii idinku lahaa, waa idinku, anigu muudkaan diidaya inaan kasoo baxee. Waa kii markii dambe aan ku uri war walaal dee Laascaanood bay hoos tagtaa Caynabiye, ma hoos tagta Sanaag. Markaan lahaana waa kaygu lahaa naa qaylo badan idaayey oo dabeedna khadka ay tuurae. Horta wiilkaas waxba ma garanaynin. Toobigiina waa laydinka leexiyo, inantii dagaal iyo hanjabaad iyo hidh iyo jilib bay inagu bilowday markiiba. Halkani waxa weeye afka khad baynu ku wada hadlaynaa, cidina feer isla soo gaari maysa, dharbaaxana la isla soo gaari maayo. Hanjabaadi hadday taallana dee walaa 6 bilood baaba imika sii guraysaa.
Gooja adoo anoo taada kuuba raacay godka weeye taa halka aan ku jiraaye soodigan godkiiba iga soo saari lee magaaladiiba kasoo bixi lahaa inaad ee intaad marba laba madfac daroonistu ku duubaysa, adoo intaad laba madfac soo tuurtay dib u cararaya inaad daroonistu ku duubayso. Markaa toobigii haddaan usoo laabto, Warsool iyo Sanaag iyo Cayn bay yidhahdaan. Inaad horta Cayn wax la yidhahdaa ma jiro. Gobolkaa saddexaad ay reerkaasi ku daraan meesha kuma jiro. Hadday Caynaba leeyihiin oy leeyihiin Caynabaa gobolana, war Caynaba anaa khaas u leh, cid kaloo ila degtaa haba yaraato haba badnaatee ma jirto. Waxa noqotay gobolkii Sool marka la dhaha degmada u weyn Dhulbahantaa iskale. Hadduu Dhulbahanta leeyahayna, may waxaaba raacinaya xaggaasaaba raacinaya aniga, waayo maadaamaan Isaaq ahay xaggan uu iisoo eryayaaba imaba ogola aniga. Caynaba anaa iskale, laakiin gobolka Sool marka laga degmada Laascaanood dee maxay tahay waxaa le reeraa la degaa, maxay tahay reer Hawiye iyo reer maxay tahay la yidhaahdo Gabooye abaa la degaa. Taasi waa taa. Xudun iyo Taleex bay yidhaahdeen, ku celceliyeen. War Taleex waan ku ogoloo adaale Dhulbahantow, laakiin Xudun inaad erma lihin. Laba xildhibaan baa iiga soo baxay, maxaad ii siisay? Ma wuxuu yidhi dhirbaaxada adaa ceela cad uga yimi buu yidhi. Ilay labada xildhibaana iiga soo baxay ciyaar iimaad siinine, deegaankaan kula le, Xudun baan kula leeyahay oo kula degaayay, halkaana xildhibaana iiga soo baxay. Haddaad leedihiin waxaanu la hoos tegaynaa degmada Laascaanood iyo degmada Taleex, labadaa haddaad leedihiin waan meel baanu la tegaynaa, haa, cidinka kuma haysato, waa degmooyinkiinii. Laakiin haddaad leedahay inaadeer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo saddexdaa gobol anaa le, walaal anaa le Sanaag 95%-na anaa dega. Walaal ilaa Siyaad Barraan kasoo baxa, laga soo bilaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke maayirka anaa kasoo ahaa, dowladda Siyaad Barre maayirka anaa kasoo ahaa, 2023 maayirka anaa inaadeer maanta ka ah. War maayirkii baan leeyahay, bara saabkii baan leeyahay, maayir ku-xigeenkii baan leeyahay. Wuxuu kale ku celiyey inankii halkan waxa dhacday buu yidhi, labada calan maxaa looga taagay buu yidhi. Walaa laba calan may ahayn, xaafad yar oo ay maxay tahay xaafad yar bay ahaayeen oo iyadoo ay dabaaldegayaan reer Somaliland ay calamada la soo mareen, xaafad yar ay calamaanta kala soo baxeen bay ahayd. Kadibna ciidankii markuu meesha soo galayna aqalada qorye u yaalay kala soo baxeen, rasaas iyo waxbay ciidanka ku fureen, waa kan ninkaasi ku dhintay, Allah u naxariistay. Marka runta isu sheega, waa runta kusoo dhawaada, ama Harti ahaada, war ama reerka Dhulbahanta la yidhaahda ahaadoobo. Anigu dee Hartigan markaan ka reebay imika reerka Warsange, reerka Dhulbahanta la yidhaahdo, dee kuwaasi xaq babay la leeyihiin oo inaad ciidi baa
Libaaxadda waxaan ku weydiiyey dadkii Maya, su-aasha waxa weye dadkii xabadaha ee ku furay ninka ku dhinto ma laqa qabtay?
Waan kasoo baxay. Haa, waa la qabqabtay inaadeer, waa la qabtay. Hadday duraanay halkaa inaanay awood ku lahayn Dhulbahanta Laascanood, haa, majority buu ka ahaa, waana kuwii mudaharaadku ka soconayay. Ciidankuna markuu ka ciidan markii la yidhi ciidankii baa na rasaaseeyey oo nagaga na laayeyna, amar baa lagu siiyey inuu ciidanku dabadda uga baxo. Way ogaayeen iyagu, waagu wuxuu u bariyay in ciidankii oo dabadda kaga maqan meesha. Marka inaadeer Sanaag haddaan usoo noqdo, waxoogaa yar baa calamaan gurya kala soo baxbaxay meesha. Inaadeer deegaan uma leh Dhulbahanta, ardaa iyabuu degaa, wuxuu degaa tuulo yaroo la yidhahda Ardaa iyo Fiqi Fuliya, waa aridaaq. Wuxuu yidhi saddex gobol baan ku leeyahay. Waar saddexda gobol halkeed kaga leedahay? Markeeda horeba waa afar degme, afar degmo weeyaanoo afartaa degmana laba reer oo labada reer laba reer baa dega, waa Warsangeli iyo Isaaq. Waa reerka Habar Jeclo la yidhahdo iyo reerka Habar Yoonis la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Warsangeli. Saddexdaa reer weeyaan haddaan hoos u degan. Hartigana saddexda ninkaasaa ka dega, Isaaqana labadaasaa ka dega. Marka in adeer ka caliye aaro waan kugu soo celinayaaye iyo Duraano idigaan idinku soo celinayaaye. War hanjabaada orgiga ka weyn in adeer, hanjabaadii wallahi dhegihii wayna buuxsameen sidii naloogu hanjabayay. Haddaba hanjabaadaas bal ficil u bedelo oo ama iska kaaya dhiciya, ama awalba Somaliland baad ka tirsaneed, waa laydin ogaaya. Waa hubka dhiga baanu idin leenahay, hubka dhiga Hartiyo. Waxaan Duraanay kaga sii baxayaa reerka Majeerteen la yidhaahdaa. Halkan markay iminka meega ku qaadanayaan oo kale inaga inala hadlayaan, adigu Duraan markaa tahay adaa xukuma, cashuurtaaduu ku nool yahay ninka Majeerteen la yidhaahdaayo, xuduud baa idin mideeyey. Sifaha uu ku iman karo maxay tahay ciid Somaliland horta maba jirtaba dee. Taasaa markaa inaad waan ka baxay, waan idin soo celiye, ku socdo.
Maasha Allah, maasha Allah. War gabadhan waa libaaxad, magaceeda ka garan kartaa. Runtuna way ku caddeyn. Wax yar kaada waa ku siinaya, waa ku siinaya wax yar ii kaada. Shaashada gargaraaca, qolkiinuna tuura ka baqaynaa. Shaashada si fiican noogu gargaraaca, ma fahantay? Shaashada hala gargaraaca, lacag la'aan waaye. Maasha Allah, sidaasoo kale wax loo hadlo. Waxaad leedahay sheego.
Waxaadan lehna ka fogow. Ku soco abaayo Filsan, Filsan Yariisey, Filsan Yaasiin, ku soco.
Okay, gabadhaas waxay tiri war hadalkeeda waxaa ku jira, wallahi waa ku qoslaa walaale. Waxaa tiri tallaabo waxay uga guureen tallaabo ay macnihii military ahaan, dagaal ahaan bay uga guureen, xeelo dagaal ahaan, haa, yes, xeelo dagaal ahaan. Walaale, aniga maanta alxamdulilah rabbi harti oo dhan baa garbahayga jooga, laakiin waxaa anigoo wiilal yar yar ah, yar yar ah oo 16 jir ku wen yahay, 17 jir, 18 jir, 19 jir baan wixii xubka sitay, wixii dagaalamayay Laascaanood maalinta awood baa soo sheegatay. Wixii marfac soo ridan waa arkaysay, maataa joogta, dhalinyaraa joogta, carruur baa joogay, marfac wixii soo ridan waa arkaysay. Nin yaad u marwoodan halkaa diiday inaa u laqdeen, yaase cabsi ah uga guudheen? Soo maaha wiilasha yararka oo Dhulbahante oo 20 jirku u wen yahay oo candalaabka sitay, adigoo beekam iyo suug soo ridayay? Soo maaha raggaa uga guudhay walaal, raggaa cabsida uga baqday? Ila maalinta hartiima imaan, Warsangeliima imaan, Majeertaniima imaan, nina ima imaan. Maalinta keligee baan ahaa, shaqsi baan ahaa, reer baan ahaa, ma wadan ciidan, mana wadan dowladna maahan, maamul waxaan ahaa shicib suursan. War waxaan ahaa maryacaalo soo urustay. Soo aniga maaha ninkii aad uga cabsi ugaga soo guurtay taliska wanaay oo Tukaraqeen qir walaale waa la qiraa kirda. Soo cabsida maaha ninkii dhulbahan wiilasha yararka Dhulbahante markay Laascaanood Somaliland iyadoo shirki socdo ay halkaa laf uga liqi waayeen oo banaan cad iska mariyey. Soo maaha xeelo dagaal miya? Xeelo dagaal mise walaale ilaah baa ku dhashay, mise waa inay khiyaar soo sheegna maaha, mise waa cabsi ay uga baqeen in la kala gooyo oo la cuno kuwa Gooja Cadde miyay uga baqeen? Walaala, Gooja Cadde horta been baa lagu sheegay, bari kama xigo, wuxuu xigaa dhanka soolku xiga oo xagga Ceergaba xiga, waa meel yar. Maraaga ciidanka inuu joogo waa kuwa kasoo guuray meesha la dhaho Harag. Markay yimaadeen halkaa, wallaahi waa saas u yareereysay. Maanta iyagaa meelay ka baxaan la, run baa isu sheeganaa adeer, iyagaa ka baxay meelay ka baxaan la, halkay isugu urursan yihiin. Waxaa tii mayd baa faranaysin naa maydka naa annagu inaan maydka layno oo dhaawaca layno oo kaanu qabanno dilo, waajib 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 baa u leenahay. Waa kugu celinaya, waajib baan u leenahay adeer. Waan abinay, waan abinay, waan abinay, dal iyo dad toonna kama haysano. Way naga guuraan kii dhaawacay. Anugu wallaahi waxaan qabaa halkaas fadhiya, wallaahi waxaan qabaa salaad maqrib baa la ii adimaya kii dhaawacay in la dilo oo kii la dilo in kii la dilo kii la qabto. Way annaga reer Isaaq maanta maxay naga rabaan? Tulnimo iyo darsnimo iyo reernimo inaan ku wadaganaano soo may diidin. Annaga xeer noo dhexeeyaan ma jirto, xeer no ininkuna dila kuwa haysan ka halkaas saaran soomaa soo in adeerkay maa cidigama xigto, dil haddaa doontid. Laakiin annagu maanta go'aan cad baan taaganay. Gooja Caddana adeer way noo xaraysan yihiin, halkaasay noogu jiraan, wallaahi bayse nooga baxeen. Hadday dhahaan maanta Muuse dhaho waa raraya, waa raraya ciidankiisa, adeer wallaahi inaana ka yeelin, inaan kala anigoo naagaan ka yeelin, inaan kala xurmayo hubka Ceergaabana. Wallaahi Warsangeli maaha oo Dhulbahanta maaha oo cid kale maaha adeer. Markuu maayirku watay kunka ciidanka ah yaa diiday? Wallaahi wiil Naaley Axmed oo ah wiil Naaley Axmed diiday. Naaley Axmed baa adeer suri mays calanka yaga. Waa la jooga Ceergaabo, waa dad Ceergaabo jooga noo soo fuuli karaan. Reer Ceergaabo waa soo qabsan karaa xuduudkiina. Halka mid Habar Yoonis saarnaa Garxijisan, Garxijis iyo Habar Jecel iyagaa isku qabsaday. War magaalada foodada ka daaya, ka dayn mayno. Yaa ku awood badnay? Kii waxa ku awood batay Garxajis, kii waxa ka wada Habar Jecel ku awood batay. Waxaa diiday wiil soo naalaya ayaa diiday, ma soo dhaafsiin karaysid ku yidhi xuduudkaaga, mana imaan karaysid xuduudkayga. Taasaan kaa leeyahay. Annagu weli su-aasha wiilka toddoba jooga wuxuu yidhi Somaliland hoos tag. Annagu Somaliland hoos tegi mayno, hoos tegi mayno adeer. Baawar baan nahay, dowladnimo, qarannimo. Maanta wax su-aasha kaloo tiri waxay ahayd ninka Majeerta wuxuu ku nool yahay. Walaali, hadalka horta inaad ka hadasho ma fiicna adeer. Xasan kelmadii ugu dambeysay muxuu yidhi? War Puntlandey, Puntlandey kuwu lahaa buu ahaa. Maanta Puntland waa dowlad meel degtay, waa banaankaas istaagtay. Ninka Majeertan adeer dekad buu leeyahay, airport buu leeyahay, muxuu kaaga baahan yahay? War muxuu uga baahan yahay ninka qarax laayay oo dadkiisa dayacan yihiin oo dadkiisa banaanada quban yihiin? Muxuu wiilka Majeertan oo taagtay oo maanta hooyada Puntland ku nool nabad bay ku nooshay, hooyada yaanyada gadgada nabad bay ku nooshay, hooyada laamiga jirta nabad bay ku nooshay. Maxay ku nooshay hooyada Hawiye? Hooyada Xamar jirta maxay ku nooshay? War maxay ku nooshay hooyada Xamar jirta? Rafaad bay ku nooshay, dayac bay ku nooshay. Si cad bay hadalka marka loo sheego. Annaga maantana Somaliland maanta waxay haysato ma jirto. Awood baa tiriye ciidanka Somaliland iyo reer Somaliland oo dhan hadday yimaadaan, wallaahi inaysan taa ka qaadi karin meeshay ku jiraan, inay xagga uga baxaan waqooyi maye, inaysan koonfurta kaga soo dhaqaaqi karin. Runta macaane adeel, hadalka runta, hadalka runta.
Noo soo gaabi marka, noo soo gaabi.
Ma soo gaabinay oo kada kuwii horaa ku dheeraaday. Gabadha Isaaqna ugu celinaya ina adeer waxaa kugu ururiyey oo Tukaraq kaa soo raray. Aniga ima imaan Majeertan Ursangelina maalinta ima imaan, keligay baan ahaa baawar. Cabsidayda uga soo guurtay, cabsidayda ugu soo guurtay.
Adeer, maanta waxaan leenahay wedh wedh, xaajada waxay taagan tahay wedh, car banaanka ma bay taagan tahay. Haddaad Gooja Cadde kasoo bixi leyd iyo haddii aan meel kale aadin, annagu maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wuxuu iyo wiilkaas harti meel ku geeyay war harti 50 wiil oo tababaran ima soo direen, 50 gaari ima soo direen. Adeer, haddii aanan hadduu meel geeyo guri ii hayo ma jeerteen, hadduu guri ii hayo ima soo direen. Rag 30,000 oo wiil oo waa laga keenay Maxamed Harti. Marka waxay igu hiilinayaan dee dalkayga ma haystaa. Heer saaqna adeer, saaq waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa. Habar Jecel haddaad tihiin waan isnaqaanaa, Garxajis haddaad tihiin waan isnaqaanaa. Waxaynu kala qaadnaa maana Caynaba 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 ku wareegtay. Caynaba yaa iga saaray laana Caynaba Ingiriis baa la dagaalamay.
Soo gaabi dee, soo gaabi dee wax badanaad ku
Haye waa soo waa soo gaabnay raalli walaal, waa soo gaabnay xoogaa marka hore lagu yara dheeraaday. Walaale, anagu maanta diyaar waxaan Gooja Cadde uma socono. Baroorta orgiga ka weyn baa tiri Gooja Cadde maanta anagu diyaar mani. Xaggee diyaar u tihin? War anagu gaatamaanu soconaa. Dagaalkaas 6 sano ha qaato, 2 sano ha qaato, anagu waxaan leenahay rag dulqaadkeeda leh, rag rasaasteeda haysta, rag hubkeeda haystaan nahay. Somaliland ayay hubku iyo rasaastuna ka goyn, anagu diyaar baanu nahay, intaan doonta ha qaadato. Waan soo gabagabeeyaa.
Okay, wax yar aniga aan ku socdo horta hadaladaan rabaa inaan kala bayaaniyo. Magaaladan la yiraahdo oo hadda macnaha ay gabadhu sheegaysay oo ay leedahay macnaha calan baa laga taaga. Horta wax calan la yiraahdo lama arko. Niman yaroo fowdaha waxaa inta Puntland iyo laga soo diraa la yiri bal xoogaa rabsho ka sameeya meeshaas. Isla markiina dee waa shacabkii reer Somaliland ayaa ta ku yaacay, ayagoo waagu markuu barya xataa magaaladii laga haystaan arkaynay oo annagoona loo soo duubay. Horta meeshaasu niman Harti ama niman awood kule ma degana, mana joogaan. Dad yaroo shacab ah oo macnaha marasahaa joogta sida aan arkay, because subaxdii ilaa waagu uu baryayay shacabka reer Somaliland ayaa meesha ku dhaqlaynayay. Indhahayga bilxaqiiqa wallaahi waa arka oo bilaahi waa arkay. Waxaa soo haray Gooja Cadde. Horta markaan xaqiiqada u hadalna annaga oo aan faanka Harti aan meel iska dhigno iyo Somaliland warka ay iyaduna sheeganayso xagga markaan iska dhigno, Harti awood wax allaala wixii ay lahayd waa isu keentay. Tuqsiyo aruur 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 haan buji baa la yiri oo waa buji waaye ma garatay? Waxa weeye Harti waa isku timid meelay jirto. Ragga cada, ragga madow, ragga madow, ragga cada, ragga madow, dadadada say ulahaayeen ayagoo sii gela unbaa la arkayay. Midda kale, su-aasha aan rabaa, waxaan rabaa aan idin weydiiye Hartiyey, ilaa xaqiiqaan u wada hadlaynaaye. Gooja Cadde waxaan arkay Harti dabadeeda qabta oo ku aruurtay. Haddana waxaan sii arkaynay mayd iyo waxaan sii arkaynay maxaabiis. Harti su-aasha aan raba inaan weydiiyaa waxay tahay, Hartiyey, aaw maxaabiistii aad Somaliland ka qabateen? Aaw baabuurtii aad Somaliland ka qabateen? Ilaa hadda shaksi aad ka qabateen Somaliland indhaho hay dhacaana inaanan arag. Laba ninoo meyda waa arkay oo meel lagu dilo dagaalka qacdi hore waa arkay, yees, oo kamera lagu qabtay. Shaksi kale indha ma saarin. Nin ahaay ii sheeg qaad wala ahaayo weliba ree abti aad u haydeen oo lagu dilayna waa arkay, warka gabadhaan yarka gabadhaan u saaran oo dilay na waa arkay. Anigu shaksi kale oo reer Somaliland ma arag. Dhaawac waa jiri karaa dabcan, oo dhaawacyo badan waa jiraan, laakiin dhimasho kale ma aana arag Somaliland oo adinkuna aad soo bandhigteen. Dee Somalilandna ma aana ka arag, laakiin waxaan arkay maxaabiis Hartiyo la gurbinayo maalin walba. Dagaalku qushba hadduu yiraahdo saas maxaabiis loo gurbinayo. Haddaan maxaabiistu aan la gurbinna baabuurtaa la gurbiyaa oo meyd maxaa u dambeeyaa layidhi kaa la sii sidoo. Waxaan arkayay nimanka la yiraahdo magaalada shalay toole dagaalkii dhacay laba baabuur oo midu tacbaan yahay, bismillaahi raxmaan raxiim, tacbaan mida oo asaga dhan aad moodid. Hadda ka hor baa Xamar waxaa ka jiray baabuur xaafadda Kaaraan ka imaan jirtay ilaa wadanka xoogaa tuuga iyo waxbaa jiray wax baabuurta dhaca. Reer Kaaraan marka way caqliyeeyeen, waxay dhaheen baabuurka markay gadaan inta dulduleelshaan oo tacbaan ka dhigaan ay waxay kala baxaan miraayadaha cusub iyo waa dejinayaan, ilaa waxay isleeyihiin haddii la dhaca xataa baalka tacbaanka hala dhaco. Markaasaa waxaa loo bixiyey Maxaa ku iraadaa shan ku raac shanna ku tolo. Ilaa maradii markaad la sii gelaysid horu qarac u siina mogta shan ku raac shanna ku tolo aheyd. Hadda waxa weeye shan ku raac shanna ku tolaatay baabuura aan arkay, wallaahi bilaahi tala baabuurka markaan arkay waa naxay, anigaaba naxay. Tolo wuxuu mafuustu ahaay, muxuu ahaay baabuur dhanoo dad lagu qabto, waxaasoo kale waa wax laga qurux badan yahay. Kow niman yahow horta hartiyo ilma adeerayaalow, waxaad u sheekaynaysaan cawaan maaha, dad caqli iyo cilmi ilaahay isugu daraanaha oo caqligooda uu furan yahay. Waxaan rabnaa annagu Soomaali markaan nahay na tusoo na taabsii, itus oo itaabsii baan naqaanaa. Somaliland hadda waxaan aragnay hubkii ay waar waa qabsanayoo waa kanaayo taargadii qaatuba SSC ah kaa kii shala daraato ku buufsanaa. Beri dhaweeto waxaan arkay baabuur ay qallasiintu wareejinayeen aad u qurux badan oo ay warwareejinayeen oo cusub cusub hadde, oo waxaan ku iri qaatumo calankeeda oo ku buufsanaa. Waad ogtihiin baabuurka cad ee cusub, haddaad tiraahdo soo saar waa soo saari karaa, anaa soo saaran karaa bictureka inta bedelo. Ayaan waxaan arkay baabuurkii inta gacan lagu dhigay, weliba madaafiic sida loogu wada markii hore malaha ay gawda kaga gureen oo baabuurkii quruxda badnaayo saas daasad noqday. Kolley hadday tootoosistaan baabuur qurux badan uu ahaayo, kolley wuu cusbaa. Ilma adeerayaal, horta markaad wax sheegaysaan wax macquula noo sheega. Annagu waxaa weeye dagaalka waxaan naqaanaa qash iyo kala boodid iyo kala tuurid, laakiin 5 bilood bishii lixaad ayaa sii dabayaaqaa, hal meel baan ka dhex heesaynaa, harka cada harka madow harka dadadada, heestiina waa sii saaranaynaa, meeshiina waa sii gelaynaa. Tee ilma adeerayaal, warka naga daaye, waqti noo qabta Goormaad ee dee sugdee walaal macaan, meesha waxbaa qof walbaa ra'yigiisuu dhiibanayaaye.
Ma dhammaysatay?
Waxaad samaysaan wax noo qabta, waqti noo qabta. Waadna daaliseen, maskaxdeeniya baad daaliseen, saad u lahaydeen qalas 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 dhalay, maxaan ku iraadaa dhammaystir, maxaan ku iraadaa yaa kobtu gadaal ka tuura, 39 magacna waa idinka baranay. War waxa soo gabagabeeye oo goormaad gelaysaan Gooja Cadde, goormaad maraaga qabsanaysaan, goormaad dhulkan dhan laydinka haysto aad qabsanaysaan? Annaga faanka naga daaya, faanka waa necba, aniga shaqsigii naagaan ahay waa necbaa faanka, I swear to God. Sida nimanka u ficiltamaan waa necba bahalka faanka la yiraahdo. Faanka intana xagga noo dhigtiin, noo keepkaas meel noo keep gareeye please. Goormaad galaysaan Gooja Cadde? Noo sheega. Nimankaanu ituso itaabsi Isaaq waxayna tuseen baabuur sii yaacaysa 77 maxaabiisa. Maxaabiista xataa eedadiina u tagtay oo dharkii ciidda u geysay oo noo soo sheegtay. Xataa aniga reer Somaliland kama koobin eedadiin waa tana mobeelkaygaanuu ku jira. Wallaahi hadaad shidii tirahdaan waa shidaya, ayadoo beelaha ay kala yihiin iyo sida ay ugu tageen dharkii ciidda inay u geysay eedadiinoo sheegaysa eedadiin. Haa, ilmadeerayaal, marka wax macquula noo sheege, maskaxda ha naga daalinina. Annagu dagaalka waxaan naqaanaa kow iyo kurtu baan naqaanaa, laakiin 7 bilood halkaan la iska fadhiyo dhagax tuur wiif wiif, maxay tahay waxaas? Meeshaan haddana hartiyaan ku leenahay annagu haddaan harti nahay ana harti yarto dagaalkan waad ku ceebowdeen walaahi bilaa. Somaliland nacalaa wejigiina ku yaalla ma idin dhihi karaa? War nimanka waad ceebayseen, nimanka waad ceebayseen, iimaanka laydinka qaadmayda eraa waad ceebayseen walaahi, fitadoodii baa fayday si toosa. Dhal Darwiish ka soo baxa, waad fadhidi la'daa, ka soo baxa dhal Darwiish.
Laba kalmadood baa ka dhacay yar sug. Walaale suug Somaliland suug ma haystaa?
Maya, maya,
Annagu suug baa ogaa jiraan annagu walaale suugag baa haysanaa. Maxaabiisna waanu haysanaa, suugagna waan hubna waanu haysanaa. Taa midna waan ku faani karnaa. Somalilandna ma faani karso, cid kalena ma faani. Annaga maxaabiisteeda saddex nin baa baraha bulshada soo dhigay mise afar. Wallaahi garaadadu way ka xanaaqeen, aad bay maanta u xanaaqeen. Adeer bi maxaabiistu xeer bay leedahay, waa xeer baan u dhignay, nin maxbuusa lama keeni karo. Waxaa tiri wiil qaadwalaa ah, walaale qaadwala ninkana ma ahayn, heerabtina looma ahayne. Anigu waan taagnaa markii soo qabtay.
Isweertu good qaad walow ahaayo macawis cad oo macawisyaha wuxuu qabay isweertu good macawisuu qabay.
والله I don't care. Laakiin wuxuu ahaa Soomaali meesha laga saaro oo ciidanka laga kiciyey baa ninka isagoo dhaawaca loogu tegey. Inaadeer xaqiiqda laga hadlay, ilaahay baan u dhibanana.
Ina horta ina adeer macaan, ina adeer macaan, ee fiiri wixii runtaada waa run. Aniga horta fiiri qoftaydan haddaan in yar oon arki lahay aad harti leedihiin banaankaasaan soo dhigi lahaa sidaydaba.
Xaaraam xaaraam caleeg adeer ninkan wuxuu ahaa adigana lagu sheegi maayo.
Runsheeg runtaan ku adimaa aabbahay baa wuxuu ahaa garyaqaan.
Anigu waxa weeye beenta walaahi waa necbaha, I swear.
Dariiqaan soomaaliya
Ninkaas wuxuu ahaa nin macawisyaha weliba sabar hindiga la yiraahdo qabay oo cadayd, nin shacab uu ahay, xataa dhar military, dhar boolis. Aawo ninka askariga
والله magac والله waa kugu dhaaran karaa, salaad maqrib baa la tukanaya, naag islaam ahay, wallahi inaan sigin askari buu ciidanka qaranka ka tirsanaya. Miyaa ilaahay ka baqan? Naag yaad u sheegaysaa been Naag ciidanka qaranka ka tirsan Askari Soomaali aadeer hadday reer sahan waxaynu ku sheekayn firin ma yaal meesha.
Oo macawista maxaa u geliyey? Macawista maxaa u geliyey?
Midda kale aniga ninka Laascaanood yimi waxba igama gelin.
Oo waa arkaye ee wiilkaaga markuu dilayo sultaan aragnay.
I don't care. Shicib ah madaxa ka tooganaya runta.
Astaqfirullah alcadiim. Hadda walaalay waxa kaasa anigu beentan diidaya waa taasoo kale, walahi beentan diidaya waa taasoo kale.
Abay, wax yar isii, wax yar isii Duraanay, wax yar abayo.
Halka marka Maxamed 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 Tush Maxamed waa wiilka intaan wallaahi ma inuu cibaadaysto baan ugu aqaana, waayo nin la laabiyey oo laabiyey oo laabiyey ahaa.
Duraan, mi maqlaysaa? Abayo, wax yar dhal darwiishe, dhal darwiishe, wax yar dhal darwiishe, wax yar ikaaja.
Haye bis waayahay Filsanay muud noo gal een een Haye hadal Daahirow hadal.
Ah, wax yar arka waaye. Ah, Maahir maahane, arka waaye. Maahir waa hurdaaye. Waxaa idiin sheegayaa ismaqla horta kow.
Ah, aarka okay soo dhawaa.
Waxaa waaye shacabaa dila Laascaanaha doo imaada, kuwa Hargeysa joogaa dila maxaa sameyn lahayd, iyo kuwa Burco jooga inay Dhulmahante halkaas way buuxaan, waxbay ka bartaan, way ka shaqaystaan, ciilna looma qabo, ma garatay? Marka hidkiisu ku gaarin sida kuwaas loo xurmeynayo.
Hooyada iyo carruurta leeyahay shicib ma ahayn miya? Hooyada iyo carruurta meesha cadaalad celiya miyaysan shicib ahayn?
Abaya Abaya dhegeyso abaya abaya wax yar aniga
War dee runta sheega waliya Hawiye cadaalad darra adeer, cadaalad darra nooca cadaalad darra Hawiye laga dayaade.
Maya maya maya
cadaalad
Hooyada iyo carruurta leeyahay ma ahayn miya?
Ina adeer qaali Filsanay cadaalad baan ka
War ma ahayn miya? Runta ka hadlanaaye.
Wax yar
Hawiye horta
hadlaynaa wax
muudgala, wax yar dhal darwiishe, muudgala walaalay, muudgal walaalay, muudgal, muudgal, wax yar horta.
cadaalad ugama De inaad runtaad diidaysaan.
Maya dhal darwiisha in adeer waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa in adeer.
Maya wallaahi run ma diidaya aniga runtaa jecelay muudgala wax yar ikaadi. Duraane, wax yar ikaadi xabiibti. Waxaa idiin sheegayaa shacabaa dilaynaa dee Laascaane madan idinka soo yeerto. Taas waxay ka micno tahay in laydinka adkaaday. Haddaad Harti tihiin, haddaad Majarteen ahaadeen, haddaad Dhulmahante ahaydeen, haddaad Daarad wada ahaydeen, in laydinka adkaaday. Sababtoo ah dad waxaa jira la yidhaahdo Wax yar ikaad aan soo kufiyo Dee idhegeyso walaal, anigo ani walaal wax yar
Adiga horta waryahe idhagayso. Dumarkan maad isu dayso. Dumarka maad isu dayso. Duraan baan u jawaabi lahaaye, dumarka maad isu daysid inaade.
Abaay macaan, dumarka waa walaalahay, meesha la isdagaali maayo, waa la sheekeysanaya, dhegeyso.
Adigu dumarkaad ka mid tahay miya? Dumarka miyaa meega la qaadanay?
Maahir waa jooga, anna waa dee walaal adiga
Maya maya walaalo wiilal
Sabab
akhris waa
dhulbaantaana waa saaraayeen waa
meega ula qaadanaysa? Nin baan kuu soo saaraya kuu jawaaba
Maahir
dhegaysanaynayo hadhihin.
eh.
Maahir barag waa dhegeyso.
Maya in adeer kuwa dhulbahantaa baa saaraay waana noo jawaabayeen, hadhihin saas, hadhihin wiilka saas.
Anaa u jawaabaya Duraane. Anaana runta ku taabsiinaya, maa ii kaadisi.
Kuwa dhulbahantaha noo saaraayeen u jawaabaynay, hadhihin saas.
Okay, dhammayso, soona dhig meeg.
Soo gabagabay, noo soo dhig dee aarka soo gabagabay dee. Aarka may maqashaa? Aarka may maqashaa? War ma lay maqlaa? May maqashaan gabdho? Okay.
Isagu muud buu galay aarkii.
Waxyar ikaadi, waxyar ikaadi, anaa soo gabagabeynaya. Waxaa waaye waxaa jira dad la yihahdo barimageydo oo dagaal walbo dhacaan la taaban. Waa maatida, waa caruurta, waa qofka gabadha kaa qabo, ma garatay, oo seediga kuwa xididka tihiin, waa kan maganta kuwa, waa kan gurigaaga adeega kasoo doonta, lama taabto. Haddii dowlad iyo maamul isdagaala aad ahaydeen, waxay ahayd militariga inaad iska laysaan dadka qoryaha sitana islaayaan, laakiin wiil yaroo qaadwala oo shaqo usoo tegay inaan taa digataan ku dishaan oo weliba xataa dil aydan ugu sameynay video ka duubtaan, ani waxaan u arkaa qalad weyn. Waxay ahayd haddaad dad garaad idhaga soo kobaya, haddaad dad garaad la tihiin inaad raaligelin ka bixisaan oo magtiisa dhiibtaan.
Ma dhammayso.
Ha, marka waa kaasa ku socda.
Waa gartay, anaa kugu soconaya, dhegayso. Aarka mid baan kuu sheegaya. Markii Laascaanood dumarka la leynayay, ciyaalka, ma military baa leynayay mise shacab baa leynayay? Kow, oo la joogay Laascaanood oo dowladda ciidanka Somaliland dhex fadhiyey ee BM-ka iyo qoryaha maxay ahayd ay saa dumarkii carruurta ula dhacayeen. Horta cadaalad baadan u hadlaynina, nin unbaad iska magacaad iska sheeganaysaa. Waxa weeyaan xaqna u hadli maysid. Dumar iyo ciyaal aan hubaysnayn baa la leynayay, waxaana leynayay ciidan dhan oo militariya oo koofiyad guduud oo lagu soo daadiyey magaalada. Waxay u leynayeenna nacayb bay u leynayeen. Adiga markaad taa markaan kaaga jawaabo, waa ninka aad leedahay ninka maxaa geeyey meesha goobta dagaal ee bannaanka ee laysku fara saaray ee hubku ka dhacayo dhexdiisa, maxaa geeyey hadduu shacab ahaa? Ciidanka marka aad leedahay ka bixiya, ma ka bixiya, horta magta adiga waxba lagaa weydiin maayo. Waa madda koowaad. Waxaan lagaaga weydiinan adiga kuumaba taallaba, waayo meeshan rag baa ku dhimanaya, rag baa ishor fadhiya, ragga adigu ma tida ninkaa meega qaadanaya tahay ee dumarka la qaadanaya. Ta kalena aan kuugu dare markay shacabka ku leynayeen Hargeysa iyo Burco, maxay tahay inanka yaray abtiga u yihiin Ay dilayeen ee xabadda madaxa kaga dhufanayeen, iyagu maxay uga hadli waayeen? Maxayse raaligelin uga bixin waayeen? Dhulbahante ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano, iyagu ku dhex kora, iyagaa haystay, iyaga abti u ahaa. Sababtay u dileen taasi ma garanaysid miya? Macnaha xaq baadan u hadlayn. Waxa gabadha adiga intaasaan wilow kaaga soo gudbayaa, meegaagu halkaa ku ahaado. Inanta waxaan la hadlayaa Duraana. Waxaa tiri Dhulbahante marka ay gelayaan dagaal maxaabiisna ma tusaan, gaadhi ay qabsadaan nama tusaan. Intaba inaad waad iska indhatiraysaa, iyagoo bannaanka yaal baa lagu tusay, fidiyoyadoodii baa la hadlayaa, waana laguu soo diraya, hadda lasoo saari karaa. Soo dhiga nimankii madaxa raaricinayay ee hoosa ugu jeensanayay ee odayaasha ahaa ee lahaa aniga hunguri baa i keenay, kuwii dharka soo xidhay maryaha jeexjeexan ee yiri annagu waanu waalannahay oo waanu xanuunsanaynaa oo basaasiintahay lasoo qabanaya soo dhiga. Kuwii maxay ahaydtay dagaalka lagu qabanayay ooye madaxa hoos gorodda u wada rogayay way wada joogaan, hala soo dhigo. Tan labaad, qofku adiga waxaan la hadlayaa nanta Duraan la yidhaahdo, inaad horta adigu inaad ka hadasho Daarood iyo Isaaq horta kumaba jirto, waxaadan ugu jirin baan kuu sheegayaa. 35 sano, 34 sano baa Xamar laga soo maqnaayo, Daarood ka soo baxo, Soomaaliya oo dhani ogeen. Intaana xabad baa ka dhacaysay dumarkiina iyo carruurtiina yooman haada idinkaa la isaga keen yimi, maalin iyo habeen gawda isku haya. Ma heshiisaan, waxaad ku heshiisaan ma jirto, wanaag iyo dadnimo midna kama talisaan. Waa Hawiyaan ka hadlaya, ilain adaa hadalka meesha keenay. Daarood waa yimi, waa soo guuray, wuu tashaday. Isaaqna gacan buu isaga saarayaa, way is yaqaanaan.
Mahawiya kaala xirato baroortii Somaliland ay maraysay.
Idhagaysato, ha adaa hadlay, adaa hadlay, adaa adoo Hawiye ah hadlay. Sababtaad u hadlaysaa kumaba saarnay, maxaad u hadashay? Hadalka kuu yaalla adiga muxuu yahay? Adigu maad ka hadasho tan habeen iyo maalin labada dhegood iyo labada gacmood lagu jarayo oo qoladii madaxa duubanaysa madaxa kaa garaacayso oo aad guryihiinni hadh iyo hoy midnaba laydiin diiday.
Anaa kuu jawaabi doonee, ku soco.
Adaaba hadlayoo lahaa Kaaraan baabuurku waaba bahalkii haddiiba lasoo qaado waa waxa la og yahay in qashinka lagu darayo berri ka maalin. Way nabad kuma noolid. Habarta caanaha gadanaysaa maalin walba hilibkeedaa daadsan, ta hilibka gadaysa hilibkeedaa daadsan. Ma heshiisaan, wanaag iyo xumaan midna ma kala taqaaneen. Adiga horta waa mida ma soo dhexgeli kartid arrintan. Isaaqa aad ka hadlayso ana i dhaleen, Daaroodka aad ka hadlaysad ana i dhaleen, intaba anaa kaa xiga. Mid kuu taalla maaha. Adigu waxaad ka sheekaysaa Xamar iyo intaad jirta iyo dhibaatada idinka dhexdiina taalla. Daaroodoo dhani waa idinka yimi, Isaaqoo dhani waa idinka yimi, idinka baa ku heshiin waaya.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Annagu Isaaq waa isnaqaanaa, annagu Isaaq waa isnaqaanaa. Gooja Caddaha aad ka sheekaynaysidna annagaa ku ururina Isaaq, sidaa intaanu u qaadnay baanu ku ururinay. Meydkoodii baa bannaanka yaalo, roobku saa lafahooda usoo fagay. Waa la ogyahay, dowlad iyo shacab baa isdagaalay. 32 sanay Somaliland jirta oo ay ciidan tababaranaysa. Inama yaryaroo 20 jirku u weyn yahay baa maalin cad bannaanka sidii xasiiga marka la hurgufayo qashinka looga hurgufo bannaanka uga hurgufay. Waa midtaasi la ogyahay, adduunkoo dhan laga ogyahay. Naa dowladaha adduunka ayaa falanqaynaya Dhulbahante intaan tartibo u iman ama Daaroodba lasoo qaaday. Adduunka ku wareeray, halkay ka soo baxeen, maxay ahaayeen dadkani, xaggay ku qarsanaayeen baa laleeyahay. Ceergaabo gabadhii ka hadlaysa adigayna hediyan kala garanmaya. Ceergaabo waxba kama taqaaneen, waa ku dhalanay. Afar beelood baa la yidhaahdaa, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo dhul iyo Harti baa wada dega, ma garatay? Dhexday saasaa qariirad baa dhexda saa uga marsan, la isuma gudbo. Xaggaana Harti baa ka taliya, xaggaana Isaaq baa ka taliya, Habar Yoonis baa ka talisa. Annagaa kuu naqaana, suuq hoos iyo suuq saraa la kala yidhahdaa. Waxba kama taqaaniin, ha ku dhex lumina baan idinku iri, hana ku dhex milmin.
Gaabi dee, meesha waad qabsatay.
Waxaan u garanayaa anigu horta ma kala aqaanin dadkan meegaga isu qabta, dadka isugu qabta, laakiin waxaan dareemay inaa idinku tihiin reer Xamar, dadka reer Xamarka ah, dadkiinan macnaha qolku u furan yahay. Ha ku dhex limina, hana ku dhex milmina, ka taliya Xamar baan idin dhihi lahaa. Idiinma taalo tani, mid idin qusaysa maaha. In yar in yar baana hadhay intii bannaanka inta looga saaro Gooja Caddaana meydkooda lagu sii tallaabsan lahaa, hubkana laga furan lahaa. Wax badani ma hadhin, ha sugi waayin, runtana ha ka leexan. Waad og tahay nin halkaa yimi oo goob dagaal yimi inuusan shacab ahayn.
Dee hadda soo gaabi hadda Meesha sheeko maahane.
Naa waan soo gaabinayaayo, hal saac baad haysataye, u kaadiyu hiidku ku gaadhine oo yaan Xamar markaan taabtiyo boogahaaga yaad dilaacin, ha dilaacin inaade adkaysigeeda yeelo. Adaa taataabtay hawl aanan adiga kuu oolin, adaa raadsaday, kuuma taalo tan.
Hadda maanaad meel ii qaadanaya mase warqabta maxaa ka qaldan?
Annagaas naqaana.
Wareedhe.
Duraan baan la hadlayaa anigu, Duraan qoftii hadlaysa baan la hadlayaa ee lahayd faanka naga daaya Hartiyow.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, Horta bal dhegayso.
Hartiyow, faanka naga daaya adeer, adeer harti, harti dad faanaba maaha. Waxa weeye tuso itaabsii baa tirda waan ku tusay.
Okay, soo gaabi Marka warka soo gaabi, hayee, soo gaabi.
Xaqiibaa diidi. Xaqibaa diidaya, waan ku tusay, waxaan ku tusay day in yar baan kuu sheegayaa. 32 sano dowlad jirtay baan ku tusay. Hal maalina 15 daqiiqo intaan bannaanka isaga saaray inaan qashinka ku daray.
Waad inkirtay. Odayaashoodii oo leh biil baanu soo raadsanoo dan baa meeshana soo gelisay baan ku tusay. Intaan dhegta dhiigga usoo daray inaan kusoo wada dhigoon dhegta soo qabto ina laayeyna bannaanka isaga saaray baan ku tusay. Ee hiidkaa ku gaadhay mana dareemaysid, waana diidaysaa, waana kaaga baxay. Maxay ahayd, hana ku dhex milmin baan ku leeyahay hawshaas.
Okay, horta waxaad tiri hadalladaadii baan qodbo qodbaynayaa. Waxaad tiri waana siinayaa dhalibax, waa ku siinayaa. Horta waxaad tiri kow, adigiibaa Muqdisho ee meydkaagu waran yahay. Hadduu shalay waraa jiray oo Shabaab wari jiray, saaka hoostaaduu joogaa. Weliba adiga wiilashaadii baa ku le-anaya. Anigu weliba dumar iyo wax isku darsanaaba dhimanaya, maanta wiilashaadii baa le-anaya. Shabaabkiina adow saaka kula joogaaho, Cabdimadoobaa kula joogaan kuu soo dirna iyo qaar kaloo badan. Kow, oo horta Shabaab saaka adow ku hoos fadhiyaa. Waxaa ku hoos fadhiyoo kale ee qaraxi iyo waxaan ku iri iyo dhimashadii iyo weliba annagu madfac hal meel ka qarxaaba dad wax gaarayay, adigu BM saasa bagagagagagacata lagaaga dhiga. Hadda wiilka gabadha u saaran muxuu ku dhintay? Ciidankii wuxuu ahaa 28-kii bishii hadda lasoo dhaafay. Ciidankii wuxuu ahaa
Habeenii maalin ku jira maba dhimanaya, habaarina ukaadi, habar weyn baan.
Ilaahay ka baq.
Muudka,
Adiga Maxamed geerida waa u sheegtay, adiga Maxamed geerida waa u sheegtay.
Maya, maya, maanta oo dhan aad hadlayseen, muudka gala, muudka gala.
Habaarin.
Maanta oo dhan aad hadlayseen, kartiyaasha bilaa caleyg, meesha dadku waa la isdhegaystaaye. Wiilkan hadeerta xaguu ku dhintay? Madfacaa jarjaray. I swear to God, madfacaa jarjaray. Ha cararin, maxaad u cararaysaa in adeer haja naga joog baasha. Madfacaa jarjaray, madfac ayaa googooyey. Ma fahamtay? Wallaahi bilaahi inaan cad laga xabaalin, markhaati baan u haynaa. Ma garatay?
Alla caac Badanahay.
Dhagaysa hadee muudka day waa karkaraysaasay u karkaray. Adaa dad taataabtay. Anigu markii hore si dimuqraadiyadan u hadlaya, adaa dad taataabtay ee tartiibsan muudkaaga ku jir.
Dad u sheer garanaya, Maxamed baa u sheer garanaya, ha yimaadeen.
Dad gurmaday wacale, gurmaday wacale, hartidii wacanta, hartidii gurmaday wacanta.
Wallahi waxaan ku tusayaa inuu nool yahay Maxamed, inuu nool yahay ku tusayaa. Naaya, adiga soo habaartamaya, inuu nool yahay bartaa ku keenaya hadduu joogo, khadka joogo.
Wallaahi inuu
Qof nool beenta ka sheeg.
dhagaysa, dhagaysa ina adeer.
Gabadha muudka uga baxa.
Waar waree, muud ma gashaan?
Waa
Waar muud maad gashaan? War ilma adeerayaalo, muud gala, gala hartiyay, muud gala, gala gooja caddaeeda gala, muudkaan idin leeyahay. Horta waxaad tiri shalay ee dadka adinka dhimanayo, adinka halkan ku baaba'ayo, adinka halkan ku xayso. War shalay haddaan anigu dhimanayay, maanta nabad waxaan ku jiraa, banaanka ayaan seexdaa, adinka idin taallaa. Baashii hadday qarax tahana wiigaga soo socdo suugo saa Cabdimadoobaa kuu jooge. Hadday xabad iyo madfac lasoo tuuro xaafad dhan isaga fadhiisanayana, dee maanta aday korkaaga saaran taasi toosa. Horta taasi waa mid, waa wixii aad adigu galbatay baan kugu karbaashayaa, ilaa adaa galay. Waxaa soo haray, maxaan ku iraadaa, Gooja Cadde. Gooja Cadde 100-ka sanoo soo socda, 100-ka sanoo soo socda Somaliland baa ku jiraysa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaana ku leh. Markaan fiiriyey kadib, markaan eega, ma maqli jirta dowladoo tira, kadib markaan fiiriyey awood darrada Harti, kadib markaan fiiriyey tabar darrada haysata, kadib markaan fiiriyey inay afkay uga soo arurtay, kadib markaan fiiriyey, waxaa ii soo baxday oo u soo baxday dowladda federaalka ah ee la yiraahdo Duraan in ay 100-ka sano soo socoto Somaliland joogayso Gooja Cadde iyo weliba Laaska Caanood meesha la yiraahdo. Horta taas bishaarayso, iguna xasuusta, igu xasuusta, igu xasuusta, yaa Khaatumo, igu xasuusta, igu xasuusta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaad arki doontaan Laascaanood oo ay ka talinayso Somaliland, waad arki doontaan si toos. Haa, eyga iisoo badiya, eyga si fiican waraa, eyga badan, ey badan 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 iisoo tuura, lacag weeye baalku, iisoo badiya, iisoo badiya waryaa. Wuxuu waa lacag nacala idinku yaala, soo tuura dee, igaarsiiye ilaa 2000 3000 igaarsiiye eyga si toosa. Waxaan ku leeyahay marka horta halkaas Somalilanaa joogaysa. Somaliland aad aad iyo aad olol olol olol, waaba ololba ilaa ninka si fiican olol soo badi, soo badi, hiidkaa ku gaaray, soo badi ololow. Marka waxaan idin leeyahay horta sideeda bannaanba waxa weeye 100-ka soo sano soo socda, wallaahi Somaliland baa soo aad joogaysa Qaatumo iyo meesha hadda aad adinku ka aad leedihiin waxbaan ka kicinaynaa. Never inaadan wax ka kicinayn, because awood darradiina markaan fiiriyey, markaad isku tagteen Tuxsiyo aruur aruur uruur uruur uruur. Wax waad qaadi weydeen, wax waad fuji weydeen, wax waad kici weydeen, wax waad bedeli weyseen. Ma garatay? Marka anigu waxaan idin leeyahay, meesha wax awooda kuma haysaan, tabartiiba halkaas idin dhigtay. Waxa weeye hadda kabacdi ma waryaha sugbal waxaa idin dhibanaa umalaynaa. Ogaadeenka horta mar waa yimid, laakiin ma soo noqonaa, waa fiirina, waa laga yaabaa ogaadeenka inuu u yimaado hal mar. Mareexaankuna waxaa la yidhi hal mar waa isku fiirinaynaa hay dhaheen.
Soo ka yimi, soo ka yimi walaala, soo ka yimi Durhaani, ma ogid ogaadeen.
Okay, ii sugbal, mareexaanku talow ma imaanayaan? Mar bay waxaa la yidhi 14 oga dhimatay, laakiin u malayn maayo waa.